Maalinka jimce qofka isnadiifiye tukada, dembigiisoo dhan baa la dhaafaya buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Maalinkan isagaa khasaa'iskiisa iyo waxyaabaha uu kala gooniya waxaa ka mid ah salaada duhur waynu naqaanaa, hoos baa loo dhigaa qirada iyo qur-aankii la akhriyayay, mid farala iyo mid sunnaaba, maadaama ummad badani maalinkan isu timi oo jamicii caadiga ahaa ka badnaa, iyada kor baa loo qaadaya oo qiradii faatixadii iyo suuradihii kaleba kor baa loo akhriyaya. Saynu xusi doonnana ciiddii buu la mid yahay, si ummaddu wacyigelinta qur-aanka iyo khudbadda labadaba ay uga helaan. Maalinka khasaa'iskiisa waxaa ka mid ah axaadiid dhowr ah oo culimmadu ay tilmaamayaan wahan ha ku jiro, laakiin inay isxoojinayaan, yuqawi bacduha bacdan aw laha xukmu rafci. Ayaa axaadiidtaasi waxay ka warramayaan qofku inuu suuratulkahfi akhrii karo ama inuu akhriya ay fiicantahay maalintaas, nuurna uu ku helayo. Waa axaadiis siyaabo kala duwan soo aroortay, culimmada qaarkood ha daciifiyaan, laakiin mukharijiinta qaar ka mida waxay tilmaamayaan heer lagu daliishado xusniya inay soo gaari karaan, cala alaqal xasanun lidaati. Marka hadduu qofku suuratulkahfi akhriyo, nuur buu ku helayaa ifka iyo aakhiro iyo maalinta qiyaamaha labadaba. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam camallada maalinkan jimcaha la qabanayaa inay aada u fadli badan yihiin ama lagu tilmaami karo min afdali alacmaal. Xadiidkii saxiixa ahaa ee uu warinaya Abi Saciid Alkhudri, nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxau uhi: khamsun man camilahunna fii yowmin katabahu allahu min ahli aljanna. Qofka shan arrimood sameeya maalin, Ilaahay wuxuu ku qoraa ahlu jannaha liiskooda. Man saama ramadaana yowma aljumca, qofka sooma maalinka jumce, man saama yowma aljumca, man saama yowma aljumca ee aan la eeganaynin, laakiin soomkiisu ku soo beegmay soom qallaha uu soomayo ama soom isugu xidhiidhsanaayo sunno ah, isagoo sooman buu jumco ku soo beegmay. Wa raaxa ila aljumca, jumcadiina waa u kallaho waa tegey. Wa shahida janaaza, jinaasadii qofka muslimkaana wuu xaadiro, ergadaasuu ka qayb galay oo walaalkiisii dhintay buu ku caawiyey inuu Ilaahay uga ergeeyo. Wa actaqa raqaba, qoor addoon, qof addoonana wuu xoreeyey. Wa caadahu mariidan, maalinkaana wuxuu soo booqday qof buka. Jadwalka waa inay noogu jirtaa dadka buka inaynu soo booqanno, waynu shaqo tagnaa une, camallada aakhire iyo shaqotagga aakhire ayay ku jirtaa taasina. Intaa haddii uu qofkaasi isku daro, Ilaahay waxa uu ku qoraa liiska ahlu jannaha buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam.